Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya oo soo saaray amar culus oo ku socda shirkadaha, ganacsatada iyo shaqaalaha ajaaniibta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Safiirka Falastiin u fadhiya Soomaaliya oo kulmo kala duwan la qaatay guddoomiyaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda oo joojiyey buugga caafimaadka ee soo rogtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Midowga Yurub oo Trump ugu digay dagaal ganacsi inuu bilaabo. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo ku socda shirkadaha, ganacsatada iyo shaqaalaha ajaaniibta. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray awaamir culus oo ku socota ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay afhayeenka booliiska ee Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan ayuu ku faahfaahiyey amarka ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ee ku socda shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha ajaaniibta ee jooga Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in xog la helay inay muujinayso in argagixisada in ay shirkadaha dhex marsadaan lacagaha ay doonayaan, waxa uuna tilmaamay in wixii 10-ka bishan Febraayo markii la gaaro lagu amray in ganacsatada iyo shaqaalaha ajaanibta ah inay qaataan warqadda dembi la'aanta ee waxda dembi baarista ee CID-da. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey afhayeenka in marka la gaaro 10-ka bishan oo uu dhaqangelayo amarkan lagula xisaabtami doono cid walba oo fulin weyda amarka ama u marta sifo sharci darra, sidoo hadalka u dhigay afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifitaax. Dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaaniibta waa inay qaataan warqadda dembi la'aanta ee CID-da. Sidoo kale waa inay ganacsatada iyo shirkadaha ay qaataan warqadaas. Warqadaas waxay caddeynaysaa in ganacsigaas ama shirkadaas aysan ku lug lahayn kuna jirin maalgelinta argagixisada. Waxaan helnay xog muujinaysa in kooxaha khawaarijta lacagihii laga xayiray ay dhex marsanayaan shirkado iyo ururo, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale Gaashaanle Cabdifitaax ayaa sheegay in diiwaangelinta laga doonayo shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, ururada aan dowliga ahayn, shirkadaha isgaarsiinta ah, kuwa dhismaha, hoteelada, duulimaadyada, caafimaadka iyo guryo kireeyaha. Hadalka afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli bishii lasoo dhaafay sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya uu soo saaray amar la xiriira in magaalada Muqdisho aan lagu dhex arki karin hub, inkastoo weli sharcigaasi uusan dhaqangelin. Safiirka Falastiin u fadhiya Soomaaliya ayaa kulmo kala duwan la qaatay guddoomiyaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin u soo magacaawday Soomaaliya, Danjire Ruweyd Aadil Maxamed. Kulanka oo laga hadlay xoojinta xiriirka labada wadan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxa uu safiirka ku soo dhoweeyey dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay diyaar u yihiin garab istaagga walaalaha Falastiin. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Falastiin u fadhiya Soomaaliya, Doctor Ruweyd Caadil Maxamed. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo si diiran u soo dhoweeyey danjiraha ayaa ugu hambaliyey xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo adkeeyey garab istaagga gobonnimo doonka shacabka reer Falastiin iyo sida ay xaqa ugu leeyihiin inay helaan dowlad la aqoonsan yahay oo matasha shacabkeeda. Sidoo kale safiirka ayaa dhankiisa uga mahadceliyey guddoomiyaha soo dhoweynta diiran ee u sameeyey, waxa uuna ugu hambaliyeeyey in Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas uu sheegay in ay faa'iido u tahay dadka reer Falastiin, ayna ku kalsoon yihiin Soomaaliya ay ku matali doonto qadiyadda Falastiin iyo xorriyaddeeda. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay buugga caafimaadka ee soo rogtay Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Ayaa joojisay khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee laga rabo rakaabka soo galaya ama ka baxaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaasoo maanta ay ku soo rogtay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey go'aanka Machadka Caafimaadka iyo Wasaaradda Caafimaadka, kaasoo la sheegay in la rabay inuu dhaqan galo 3 Febraayo 2025-ka. Khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya iyo kuwa soo galaya dalka ee la tilmaamay in ay dhaqangelinayaan 3da Febraayo 2025-ka waxa ay yihiin loona aqoonsaday waxba kama jiraan si waafaqsan sharciga maamulka dakhliga 2019-kii iyo qaraarka Golaha Wasiirada ee maamulka khasnadda mideysan ee 21-dii Agoosto 2024-ka. Sidaa darteed, ururinta khidmadaha noocaas ah waa in la joojiyaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, Wasaaradda Maaliyadda ayaa sheegtay in waxba kama jiraan uu yahay khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee laga rabo rakaabka dalka soo galaya ama ka baxaya. Wasaaradda ayaa fartay in dhammaan hay'adaha ay quseyso arrintan in si degdeg ah loo joojiyo ururinta khidmadahan cusub. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Midowga Yurub ayaa Trump ugu digay dagaal ganacsi inuu bilaabo. Hogaamiyaasha Midowga Yurub oo Isniintii maanta ku kulansan magaalada Brussels ayaa ugu digay Maraykanka in aysan jirin cid ka faa'iideysa dagaal ganacsi, iyagoo ku celiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin argoosi ah haddii Madaxweyne Trump uu ku soo rogo tacriif ama canshuur xad dhaaf ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Midowga Yurub ay tahay in uu muujiyo cududiisa haddii Madaxweyne Trump uu fuliyo goodintiisa ah in uu Midowga Yurub ku beegsado canshuur isdaba joog ah. Haddii weerar lagu soo qaado dhanka ganacsiga, Yurub oo ah quwad dhab ah waa inay isdifaacaan, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Hogaamiyaasha 27-ka waddan ee xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa kulan gaar ah ku leh caasimadda Belgium ee Brussels, iyagoo ay wehelinayaan ra'iisul wasaaraha Britain iyo madaxa NATO, si ay ugu arrinsadaan dadaalada lagu xoojinayo difaaca Yurub, iyadoo ay jirto khatar kaga imaaneysa Ruushka oo muujinaysa gardarro aad u badan, islamarkaana uu Madaxweyne Trump dalbanayo in xulafada Maraykanka ay kordhiyaan qarashka ay ku bixiyaan dhinaca difaaca. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho waana inta warkaan kiisa kale ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.